Safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa waxa uu dhambaal hambalya u diray guud ahaanba shacbi weynaha Somaliland. Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed ayaa waxa uu ugu hambaliyey shacbiga Somaliland sanad guurada 29aad ee kasoo wareegtay aasaaska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu tahay 18-ka May 2020-ka. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dadkiina gudaha jooga iyo dibaddaba. Sanadkaas sanadkiisa insha Allah Ilaahay nagu gaarsiiya caafimaad, barwaaqo, bashbash iyo ictiraafka annagoo hella hadduu Ilahay idhaah. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa shacabka Somaliland meel ay joogaanba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, shaqaalaha safaaradda. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, insha Allah ku ciida 18-ka May sanad guuro wanaagsan oo ah tii 29aad.
Xafladani ayaa ka duwaneyd xafladihii hore ee 18-ka Mey ee laga xusi jiray waddanka Jabuuti, waxaana ku soo beegantay iyada oo dunida laga cabsi qabo inuu aada ugu sii faafo cudurka dilaaga ah ee COVID-19.
Ta 30-kana waxaan rajaynaynaa, maadaama xanuunku naga soo galo, annagu sanad walba waan qabanaa, laakiin waad ogtiin COVID-19 baa jira sanadkan, xafladihii o dhan waa la joojiyey caalamka, dadku iskuma iman karayaan. Marka insha Allah sanad guurada 30aad sanadka soo socda ayaan insha Allah si weyn u xusi doonaa hadduu Ilaha idhaah.
Intaasi kadib safiirka Somaliland u fadhiyay dalka Jabuuti waxa uu ambabaxay dhanka magaalada Lowyacadda ee xuduudda Somaliland iyo Jabuuti. Markuu shirkaasi jaraa'id qabtay kadib, waxaanu halkaasi kaga qayb galay munaasabad kooban oo lagu xusay 18-ka Mey ee sanadkani, oo ay goobjoog ka ahayn barasaabka gobolka Salal iyo mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda ee gobolkaasi Salal, iyadoo munaasabadu ka dhacday afaafka hore ee kastamka magaalada Lowyacadda ee xuduudda dalalka Jabuuti iyo Somaliland. Somaliland ayaa la bedelay habka xuska 18-ka Mey ee sanadkan, iyadoo uu saameyn ku yeeshay habkii hore looga xusi jiray dalka Somaliland xuska 18-ka Mey cudurka COVID-19 ee dunida ku faafayey. Luqmaan Maxamed Faarax, Bushatiif, Hargeysa.